Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan doodii gaabneed. Waxaa inoo soo diyaariyey islamarkaana inala socodsiin doona Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada xubinteennii dooda gaaban. Dhowaan maamulka Somaliland ayaa saddex ka mid ah shaqaalaha dowladda Soomaaliya ku xiray madaarka magaalada Hargeysa. Saraakiisha ammaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in shaqaalahaasi ay si sharci darro ah ugu soo degeen garoonka Hargeysa, ayna doonayeen inay si qarsoodi ah ku galaan magaalada. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shaqaalahaasi oo markii dambe la sii daayey ayaa sheegay inay transit ku ahaayeen garoonka Hargeysa, xarigna lagula dhaqaaqay. Qodobka ayay doodeenna gaaban maanta la xiriirtaa, waxaana ay dhex maraysaa Cabdicasiis Xildhibaan oo wax ka qora arrimaha Soomaaliya kuna sugan magaalada London ee dalka Britain iyo Cabdulaahi Axmed Caarshe oo ah sarkaalka u qaabilsan brotokoolka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland oo isna jooga magaalada Hargeysa. Waxaan ku horeynayaa Cabdulaahi Axmed Caarshe.
Saddexda qof ee lagu xiday wiigan waxay ahaayeen saddex sarkaal oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ka tirsanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waa dalka waxay ku soo galeen bilaa fiisa. Somalilandna waa dal madax banaan oo lamida waddamada adduunka, cidina sharci darro kuwa soo gasho. Marka sababta lagu xidhay waxay bilaa sharci bay ahaayeen. Muddahan inay haya halka ku xidhnaayeen. Markii dambena Somaliland way masaafurisay oo way ka masaafurisay. Somaliland waxay leedahay shuruuc iyo qawaaniin. Madaarada Somaliland waxay leeyihiin rules and regulations, shuruuc lamida madaarada, sida madaarada adduunka u dhaqmaan ayay u dhaqmaan. Tusaale ahaan madaxda federaalka oo kale waanu soo dhaweynaa markay taraasidka yihiin, madaarka ayaanu ku soo dhaweynaa. Kuwa Puntland saas oo kale aanu u soo dhaweynaa, VIP daanu keennaa, halkaasay aan wax walba ugu qabanaa. Haddana saasay diyaaradda ku fuulaan. Marka dadkan waxay dad doonaya inay Somaliland si sharci darro ah ku soo galaan. Somaliland aqbali mayso dalkeeda inay cid sharci darra soo gasho. Adduunkana ma jiro wadan la iskaga galo bilaa sharci. Anigu iminka Ethoobiadaanu jaarkanahay kuma geli karo bilaa sharci. Somaliland iyo Soomaaliyana waa laba dowladood oo kala gaara oo kala madax banaan. Somaliland waa wadan xor ah, xorriyadiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska 1960kii, markii dambena Soomaaliya ku biiray, kala soo noqday markii dambena madax banaanidiisii 1991kii 18kii May. Ciddii ku soo xadgudubtana tallaabo ka qaadaya. Marka sababtaasaan u xidhnay, markii dambena saasaan ku sii deynin.
Cabdicasiis Xildhibaan baan siinayaa, waad maqlaysaa?
Marka hore waa idin salaamaya. Salaan kadib, tallaabada ay qaadeen maamulayaasha Somaliland waxay xadgudub ku tahay xuquuqaha iyo xorriyadaha lagu sheegay qaraarkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee soo baxay 10-kii bishii December 1948-dii, sida uu qorayo dastuurkii 60-kii markii Soomaaliya ay gobonnimada qaadatay, isla markaana ay midoobeen goboladii waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo goboladii koonfureed ee Soomaaliya. Qodobka 11aad dastuurkii la qoray, qodobka 11aad firqadiisa koowaad wuxuu leeyahay muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu galo kana baxo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya waqti kasta ee uu doonayo. Dhinaca kale, dastuurka Soomaaliya u qoran qodobkiisa 21aad firqadiisa koowaad wuxuu leeyahay qof kasta oo degan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu galo kana baxo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu tixraacayaa qodobkii 1960-kii Soomaalidu ay ku heshiisay. Waxaan jeclaan lahaa inaan in yar hadalkii uu walaalkay lahaa ka jawaabo oo ah waxaanu soo dhaweynaa madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda Puntland. Waxaan ka xumahay howlwadeenadii ka shaqaynaya xafiisyadooda madaxdii ay soo dhaweynayeen inay sharci darro ugu qabsadeen uguna xireen muxuu ahaa airboortka magaalada Hargeysa. Runta marka la isu sheegayo, de haddii mar haddaan u wada hadlayna de si saaxiibtinima waa meesheeda, laakiin maanta xaqiiqadaanu isu sheegayna. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku xusuusiyo Soomaaliya caalamka intiisa kale inay weli u aqoonsan yihiin hal jamhuuriyad oo magaceedu yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dooda taagan ee ah si dadka loogu qanciyo maamulayaasha Somaliland ee adigu aad ka mid tahay, waxaad inta badan jeebabka ku haysataan baasaboorro ajaaniba, idinka oo doonaya marka aad dibadaha u soo baxdaan dadka u sheegaya inaad tihiin muwaadiniin u dhalatay Somaliland. Halka aad leedahay waxaan garan waayey, halka aad leedahay dadka soo geliya dalka la yidhaahdo Somaliland waxay fiisooyin ka soo qaataan Somaliland. Waxaan ku weydiin lahaa halka safaaradi ay idinkaga furan tahay ee aad caalamka aqoonsiga uga haysataan ama aad ku bixisaan dalkugal ay Somaliland leedahay.
Caarshe, waad maqlaysaa?
Halkanu maaha Soomaaliya, waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan uu ka hadlayo dastuurkii 60kii iyo uu sheegayo Somaliland ayadaa Soomaaliya ka hor qaadatay xorriyadda. Somaliland shuruuc bay leedahay oo sharci bay leedahay oo dastuur gaar ay leedahay. Halkan lagagama dhaqmo dastuurka federaalka, dowladda federaalka Somaliland lagagama dhaqmo. Somaliland dastuur bay leedahay, calan bay leedahay, Lacag gaaray leedahay, ciidan qaran bay leedahay oo u gaara. Marka halkan horta waa xildhibaankaasi, halkan waxa weeye Somaliland. Qofka imanaya ee ajaanibka ee noo imanaya fi ogolaashiyuu soo dalbadaa inuu dalka kusoo galo fiise. Fiisa markuu soo ogolaadee laga aqbalo kadib, fiisa ama waa loo diraa ama intuu yimaadaan airport ka siinaa. Saasaanu ku bixinaa. Kuwana fiisana naga ay soo galban, nalama ay soo xidhiidhin. Dad sharci darra ah oo dhuumasho iyo arrimo kale isaga socday ahaayeen. Tallaabadii sharciga ahaydna waanu ka qaadnay. Somalilandna waan ku saxayaaye, mar labaadna waan kugu celinayaaye, xildhibaan. Halkan waxaa la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliya maaha. Waa Jamhuuriyadda madax banaan oo horumar iyo barwaaqo iyo wax walba gaadhay, halka Soomaaliya ay ka dhibaataysan tahay dagaalada sokeeye iyo argagixisada iyo burcaldadeeda iyo dhibaatada ay ka socoto. Kolley waan filayaa inaad taariikhda dib u akriyi doontid oo dee kolley inaadan yara qaangaar ahayn baan filaya, xildhibaan. Marka halkan waa Somaliland, maaha Soomaaliya.
Caarshe, qofka imanaya Somaliland ee eraboorka magaalada Hargeysa ka soo degaya, fiisaha hadduu xataa mas-uul dowladeed yahay, soo ma dhici karto inuu inta garoonka ka soo dego fiisaha idinka weydiisto eraboorka? Ma aqbalaysaan?
Adduunka o dhan way yimaadeen, laakiin dee qofka ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya anagu ogolaan mayno qof ka socda dowladda federaalka ee Somalia inuu Somaliland yimaado, waayo Somaliland maba oqoonsana mana ay ogola. Marka haddana aanu ogolayn, sabab ay halka ku yimaadaan dee uga taalo. Marka iyaga anaga u ogolaan mayno cid ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay Somaliland soo caga dhigtaan, yimaadaan, soo ayna soo galaan. Mana sheegan karaan, mana iman karaan. Waana ta aanu hadda qolada ku xidhna sharciga ku marnay ee aan ku xidhnay madaarka Hargeysa. Waa sharci darrada ay kusoo galeen. Qof kastoo mas-uulna ka ogolaan mayno, laakiin wixii transit ah ee maraya madaaradeeda waa madaaro ganacsi, waa madaaro caalami, waa madaaro la hormariyo, development lagu sameeyey. Waanu ogol laho, way maraan wasiiradooda iyo madaxdooda way maraan, shuruucda caalamkana waanu waafajinaa, sidaa transitkaba u maraan.
Aad baad umahadsantahay. Intaa baan rabay in dhegeystayaasha u kala caddeeyo. Cabdilcasiis baan siinayaa.
Waxay la tahay walaalkay hadalka uu sheegayo, waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay markhaatiya ka yihiin. Wuxuu marna leeyahay waxaanu soo dhaweynaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Puntland marka ay madaarka ama airboortka magaalada Hargeysa imanayaan. Haddana wuxuu leeyahay muxuu ahaa ma ogolaanayno in madax ka tirsan Soomaaliya ay soo maraan muxuu ahaa airboortka Hargeysa. Waa nasiib darro weyn oo dadka Soomaaliyeed haysata, gaar ahaan kuwa dega waqooyiga Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay Soomaalida ku mahmaahda wax khiyaar loogu mahmaaha ma laha e, indha run bay ku ooyaan ilmana hooyadood. Yacni xaqiiqada inaad wajahdaan ayay aniga ila tahay, halka aad ka lexleexanaysaan oo aad uga sheegaysaan wax aan jirin dadkiina. Dadkiinu waa dad Soomaaliyeed. Waxay la tahay Soomaaliya Soomaali baa le, dadka Soomaaliyeedna xaq bay uleeyihiin inay degaan, ka dhoofaan, kusoo degaan madaarka magaalada Hargeysa. Haddii ay taas dhaawacayso haysashada aada haysataan maanka iyo qulubta dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goboladaasi ee aad diidaysaan inaad xaqiiqada abaartaanna, de waxay la tahay waa arrin idinka gaar idinku ah.
Waa gartay. Waxaan rabaa labadiinaba inaan xusuusiyo mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay arrinta airboortka oo keliya. Marka ma rabno inaan arrinta midnimada iyo kala tagga Somaliland iyo Soomaaliya midoodna aan dooda kusoo dhex darno. Waad mahadsantihin, waa iga xusuusin. Marka waxaan siinayaa Caarshe.
Iminkaan kuu sheegayaa, horena looma aqbalin, iminkana cid aqbalaysa ma jirto. Qof kasoo yada waxaa ka socdaa dowlad federaal oo yada waan iska soo gelaya dalkan. Dalkan waa dal madax banaan oo shuruuc leh. Marka si aanu u diidnay kuwa aanu u celinay ee u xidhnay ayaa qof kasta oo ka socda dowladda federaalka oo siyaa sharci darro Somaliland ku halay aanu u xidhayna. Taasi waxay muujinaysaa Somaliland inay wadan awood leh, madax banaan, isku filan, xuduudaheeda, madaaradeeda, wax walba kantaroori kara ay tahay. Taasaan ku cadaynaya.
Cabdicasiis baan siinayaa.
Waxay la tahay, waxaan dib ugu noqonayaa hadalkaygii hore ee ahaa Somaliland ilaa la gaaro ama ay gaarto ama ay ka madax banaanaato waxa ay dadka u sheegaan ee ah inay gooni isaga taageen Jamhuuriyaddii Soomaaliya inteeda kale, caalamkuna aqbalaan, dadka Soomaaliyeedna ay aqbalaan, wax shaqaynaya ma aha.
Waa gartay Caarshe, bal maxaad u aragtaa in arrintan laga xal looga gaari karo oo murankan iyo arrimahan eeraboorada lagu xallin karo?
Laba daloo jaar aanu ahaanaynaa oo ku wada yaala Geeska Africa. Taasaanu xalku noqonayaa oo aan isfaregelin oo aan isdaandaansan oo aan isa sheegan, shaqo iskuma lihin, waxba wax ka dhexayaan walaaltinimada ahayna ma jiraan. Marka taa weeye xalku.
Waa gartay. Marka Cabdilcasiis baan ku noqonayaa. Cabdicasiis, xalka maxaad u aragtaa in arrimahan iyo murankan soo noqnoqda looga bixi karo?
Intaan xalka la gaarin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku xusuusiyo dadaalkii dowladda federaalka Soomaaliya muwaadiniinta u dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya kaga soo qaadaysay dalka ay dagaalada ka socdaan ee South Sudan. Dadkii laga keenay waxaa ugu badnaa dadka u dhashay gobolada iyaga ah ee waqooyiga Soomaaliya. Markii Muqdisho ay ka degeenna, waxay dowladdu u dirtay waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Sidaasi darteed arrinta keliya ee looga gudbi karaa Soomaaliya ma kala tegin mana kala tegayso muddada dhow ee hadda la joogo, waxaana lagama maarmaan ah in aan indhaha la istirin ee xaqiiqda loo soo noqdo.
Intaa ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa xubinteennii dooda gaaban oo dhex maraysay Cabdilcasiis Xildhibaan oo wax ka qora arrimaha Soomaaliya kuna sugan magaalada London ee dalka Britain iyo Cabdulaahi Axmed Caarshe oo ah sarkaalka u qaabilsan brotokoolka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland oo isna joogay magaalada Hargeysa. Intaan dood middan oo kale ah ku kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Halkaad nagala socotaana dhegaystayaal waa VOA Washington.